Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Agasna waa 5, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a agaasimihii Villa Soomaaliya oo madaxtooyada Soomaaliya oo iscasilay iyo weliba sababtuu isku casilay oo layaab ku noqotay dad fara badan ayaan eegi doonaa, iyo qorshe halisa oo ka soconaya gudaha madaxtooyada Soomaaliya ah, iyo xilkan oo ahaa guud ahaan xilalkii ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, iyo dagaalo lagu hoobtay oo ka soconaya waddanka Itoobiya, iyo weliba kooxdii Axmaarada oo la isugu tegay islamarkaana weerar dhowr jiha lagu qaaday. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya ayaan eegi doonaa, iyo kooxaha Fano oo afka furtay, iyo guud ahaan Axmaarada oo sheegay inay duulaan kusoo qaadeen deegaanka Tigreega ama kooxdii TPLF-ta. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa, iyo weliba doorka ay ku leeyihiin dagaalkaasi iyo saameynta uu ku yeelan doono dagaalkan ka qarxay waddanka Itoobiya. Howlgalkii la doonayay inuu ka bilowdo Soomaaliya ee Itoobiya gadhoodeynka ka ahayd oo ciidamadeeda la doonaya inay ka qayb qaataan dagaalka wejiga labaad ee la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maanta lagu doortay madaxweyne cusub oo ay yeelanayaan maamulka Khaatumo, iyo damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku doonayay in uu kusoo daro ama guud ahaan ay kusoo biiraan Khaatumo dhanka maamulkaasi Puntland ama gobolka Sool lagu soo daro Puntland oo meel xasaasiya maraya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu iscasilay agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya oo ka mid ahaa guud ahaan dadkii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilalkii ugu horreeyey ee uu magacaabay madaxweyne Xasanna ka mid ahaa. Waxaa magaalada Muqdisho isku casilay agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, kaasoo xilkan hayay tan iyo 23-kii bishii May ee sanadkii 2022-kii. Ila wareedyo xilkas ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in iscasilaada agaasimaha ay guud ahaan timid kadib markii agaasimuhu uu u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadda guud ahaan uu xilkaasi isaga casilayay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in iscasilaadiisa ay la xidhiidho arrimo shakhsi ah, sida aan kasoo xiganay ilo ku dhow Villa Soomaaliya oo arrintaasi noo xaqiijiyey. Sida aan xogta ku helnay, Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa isku casilay arrimo la xidhiidha damiciisa siyaasadeed ee xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Ninkan ayaa waxaa loo badinayaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la filayo in goordhow la qaban doono madaxtooyada guud ahaan Koonfur Galbeed iyo weliba doorashadeeda, inkasta oo ilaa iyo haatan aanay caddayn xilliga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada madaxtooyada Koonfur Galbeed. Xuseen Macalin ayaa ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xubin firfircoon ka yahay xisbiga UPD ee madaxweynaha Soomaaliya uu hogaamiyo, waxaana dad badan ay filayaan in guud ahaanba sidii bermudad ahayd ee lagu geeyey Lafta Gareen in ay UPD xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna ay sameeyaan sidii Nabad iyo Nolol ay sameeyeen oo kale, oo ay iyaguna kan ku geeyaan si bermuda ah, inkasta oo madax fara badan ay la tartamayaan oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya, iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna doonayo inuu xilkaasi mar kale hanto. Waxaana dad badan oo siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloola ay sheegaan in uu Shariif Xasan Sheekh Aadan door fiican ka qaatay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dhex arkayay howlkii doorashada, iyaga oo guud ahaan si gooniya u wada hadlaya. Saddexdooda waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya, weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi la sheegay inay arrimo fara badan ay ku falanqeynayeen, inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay ballanqaadyo siyaasadeed uu howlkaasi uu ugu sameeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya oo uu ugu horreeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ilaa iyo haatan ay ku kala maqan yihiin ballanqaadkii siyaasadeed ee uu u sameeyey xilligaasi doorashada. Si kasta oo uu xaalku ahaadaba, doorashada Koonfur Galbeed ayaa la doonayaa in la qabto dhammaadka sanadkan aynu ku jirno, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen lagu cadaadinaya in aanu mar kale isku soo sharaxin xilkaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama uu guud ahaanba ku fashilmay xilkaasi markii horeba uu u muuqday inaanu ka bixi karaynin, balse sida bermudada ah lagu geeyey. Waxaana Villa Soomaaliya ay mar kale qorsheynaysaa in guud ahaanba ay shakhsi ka mid ah dadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu geeyo halkaasi Bermudo.
Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Xaaladda deegaanka Axmarada ayaa kasii daraysa marmar kasii dambeysa, waxaana dagaal aad u culusi oo ka qarxay halkaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka ciidamadeeda iyo weliba ciidamada Fano. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka socdo dhowr magaalo oo ka mid ah deegaankaasi Axmarada. Caasimadda deegaanka Axmarada ayaa maanta gebi ahaanba la sheegay inay xidhan tahay, waxaana dadkii halkaasi degan ay bilaabeen inay isaga qaxaan kadib markii ay kusoo dhawaadeen kooxaha Fano. Magaalooyin badan oo ku yaala deegaankaasi Axmarada ayaa iyaguna haatan dagaal aad u xoogani uu ka soconaya. Gondar ayaa ka mid ah meelaha aadka la isugu hayo. Ciidamada dowladda waddankaasi Itoobiyana waxa ay bilaabeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan in ay kaga takhalusaan kooxahaasi Fano. Dowladda Itoobiya ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in la ugaadhsan doono cid walba oo la filayo inay taageero u hayso kooxdaasi Fano oo la mamnuucay xilligan. Dhinaca kale, kooxda Fano ayaa iyaguna waxay sheegeen war ay soo saareen in ay ciidamada deegaanka TPLF-tu ay weerar kusoo qaadeen meelo ka mid ah deegaankaasi Axmarada, iyagoo u socda Argoosi iyo weliba in ay dagaal la galaan kooxdaasi Fano iyo dadka shacabka ee Axmarada. Waa siday Fano hadalka u dhigtay. Si kasta oo xaalku ahaadaba, dagaal aad u xoogan ayaa qarxay, waxaana ay u muuqataa inay ka qayb qaadanayaan TPLF-ta iyo Tigreega, iyagoo markooda garab siinaya ciidamada waddankaasi Itoobiya. Waxaana madaxweynaha deegaankaasi Getachew Reda uu sheegay inay sugayaan oo keliya amar uga yimaada dhanka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay geli doonaan deegaanka Axmarada oo ay kooxahaasi Fano baabi'intooda ay kala qayb qaadan doonaan dowladda Itoobiya. Waxaa la yaab leh sida uu waqtigu isku bedelay, iyadoo dhowr bilood ka hor dowladda Itoobiya ay ka berber dagaalamayeen kooxda Fano, iyadoo lala dagaalamaya kooxda TPLF-ta iyo Tigreega. Haatan wax yar kadib waqtiga ayaa dhinaca kale isku rogay, waxaana ay TPLF-tu tahay gacanta koowaad ee dowladda Itoobiya, iyadoo Fano ay noqotay koox mucaarad ah oo la eryanayo. Waa xaalka waqooyiga waddanka Itoobiya oo maalinba dhinac jira ama guud ahaanba u muuqda inuu noqday harka labada gelin, oo marba Abiy Axmed ayaa dhinaca soo gashanaya koox ka mid ah kooxaha ugu halista badan ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Laba awoodood ayaana ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi, waa TPLF-ta iyo Axmarada. Guud ahaan marka la isku soo wada daro dalkaasi Itoobiya oo dhanba waxaa isku haya labadaasi qowmiyadood ee Axmarada iyo Tigreega. Qowmiyadihii kale waxay u muuqdaan in ay noqdeen lax dhokani col iyo abaar moog. Si kasta oo xaalku noqdaba, waxa ay dowladda Itoobiya xilligan sheegtay inay qaadayso duulaankii ugu cuslaa oo ay kooxdaasi Fano ku baabi'inayso. Dowladda Itoobiya ayaa in badan waxa ay guud ahaan madaxa u salaaxaysay kooxdaasi Fano oo dhibaato aad u xoogani ku haysay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmarada iyo sidoo kale deegaanka Tigreega oo ay xasuuq ba'ani ka geysteen. Waxaa mar kale laga cabsi qabaa in TPLF-tu iyaguna ay ooda soo jabsadaan oo ay ka argoostaan Axmarada, iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada waddankaasi Itoobiyana ay xasuuq ba'ani ka geystaan deegaankaasi Axmarada. Sidoo kale dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay in cid walba oo taageero u muujisa kooxda Fano in ay geli doonto xabsiga ama dowladdu ay gacan bira ku qaban doonto. Tan ayaa loo arkayaa inay bilow u tahay in dowladda Itoobiya ay liiska argagixisada gelin doonto kooxdaasi Fano. Waxaa haddaba la isweydiinayaa kooxda Fano iyo weliba TPLF-ta farqiga xilligan u dhexeeya. Waxaa la sheegaa in TPLF-ta iyo Fano marka la isbarbar dhigo TPLF-tu ay ka yarayd Fano, islamarkaana laga cabsi qabo in Fano oo aad u tiro badan iyo weliba hub ay haystaan oo ay muddo dheer ka barbar dagaalamayeen ciidamada waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada dalkaasi Itoobiya muddo dheer ayaa waxay siinaysaa inay halkaasi ka helaan khidado cusub iyo weliba qaabka ay ciidamada Itoobiya ay ku jebin karaan, iyo guud ahaan shirqoolada dilalka ah iyo afgembiyada iyo dhabar jebinta oo ay aad u yaqaanaan Axmarada ayaa laga yaabaa inay saacido oo guud ahaanba ay xaalka ku adkayso ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo duulaankii ugu cuslaa xilligan qaaday. Howlgallada ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Bahardar iyo weliba magaalooyin kale oo ku hareeraysan. Sidoo kale Addis Ababa ayaa iyaduna cabsidaasi laga dareemaya, waxaana kor loo qaaday feejignaanta dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo in afgembi iyo weliba dhabar jebin ay sameeyaan kooxaha Axmarada ee gudaha magaalada Addis Ababa ku sugan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.